Waktiga danabku dhacay iyo sidii ay dee sababtan u haleeshay nimankan.
Sababtan dee roobkay geed hoosteed ka galeen, geed caynkan oo kale ah. Waxay ahayd markaa dad bay ishor socdeen, dad baa ka dambeeyey iyaku laba nin bay ahaayeen.
Laba ahayn.
Haa, laba hadday ahaayeen bay geed ka hoos galeen. Markaa salaada maqrib baa la eedaamayey, raggiiboo dadkii saa u arkaayo iyo raggiioo midna ha u dhacay, midna naftii ha u galgalnay, dadkii saa u dul joogsadeen. Markaabaa la qaylo diray oo moobilada loo kala diray.
Qurac.
Markaabaa magacyadooda la kala sheegay.
Deegaanku waa kee deegaanku?
Deegaanku waa Xasan Badhiile, ninku halkuu ku dhintay waa Sugsugley.
Maya, halkan ku dhintay waa Sugsugley.
Annagaa naqaan meesha.
Haye, socodno.
Cabdi Maxamed Cawaale.
Cabdi, see wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen nimanku waxay ka yimaadeen magaalada.
Haye.
Waxay ku socdeen Xasan Badhiile.
Waa Sogsogley.
Roob baa ku helay Sogsogley. Roobkii bay ka galeen geed hoostii. Geedkii iyagoo joogu danabku ku dhaca.
Geed quraca mise waa
Geed quraca iyuu ahaa.
Waa geed quraca weeyaan.
Markaa geedkii quracii markay galeen buu danayay danabku ku dhaca.
meeshu gob iyo qurac bay leedahay.
Markaasuu iyay halkii danabku ku dhacay markaa laba nin baa ah.
Markii laydin soo sheegay naf baa ku soo gaadhay mise
Markii naloo
Kuma
kamid soo gaadhin?
mee kuma soo gaarina, meyd baan ugu nimid.
soo gaadhin anagu 7dii habeenimo.
Labada qof ee kalena seexeen xaaladoodu?
Miduun buu ahaayo markaa dhaawac buu ahaa.
Midna waa dhaawac.
Haa,
Hadda markaa qofna u dhintay, qofna waa dhaawac.
midna u dhintay, midna waa dhaawac.
Dhaawaca magaciisa noo sheeg.
Maxamuud Xasan,
Maxamuud Xasan Mataan.
Maxamuud Xasan ma
Maxamuud Xasan Camir baa la yidhaahaa. Maxamuud
Marxuumkana noo sheeg, marxuumka magaciisa.
Waan hayaa.
Kaa aniga u sheegay caafi.
waa loo sheegay.
Xasan.
Waad mahadsantihi.
Xasan.
Kee war wadaas?
Ibra.
Yarka laba.
Ha.
Oo lana soo gaarsiiyey hadda oo ay saacaddu tahay 8-dii oo 8-dii barhkii, iyagoo wehelinayaan maayarka degmada Boorama. Waxaanu caddaynaynaa inuu meyd yahay meydka bukaankan. Allah naxariisto.
See ku dhaceen?
Allah u naxariistay marxuumka. Markii ugu horreysayba warkaana soo gaadhay. Waxaan ahayn markaa sidaa warbixinta lanoogu guruub xildhibaanaa oo hawl horumarnida degmada ka hadlayay ayaa warkuna soo gaadhay. Kadib markiiba deg deg baanu kacnay. Waxaan ku gaadhay markaa meydkii oo aanay cid inooga horreyn oo meesha yaalla, laakiin lasoo qaaday kuwii dhaawac ahaa. Markaa sida warbixintan ku helnay, saddex qof bay ahaayeen, laba waa dhaawac, midna waa meyd. Marka labadii dhaawac ahaa waa lasoo qaaday.
See wax u dhaceen?
Kolley sida ay nagu wargeliyeen inamada meydka la jooga, waxay idhaahdeen danab baa ku dhacay. Runtii wakti badanna meesha way yaaleen keligood. Mar dambe ayaa iyaga laftigooda warbixin lasoo gaarsiiyey dadka deegaanka, waa airportka agtiisa. Iyagaa markaa noogu soo qayliyey markay ogaadeen saddexdan qof. Labadii qof ee markaa dhaawac ahaa waa lasoo qaaday, gawaarida kale lasoo saaray, kan meydka ahna annaga ayaa soo qaaday.
Adeer, in yar adna nooga yar.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah shaqaalaha emergency-ga ah, patientkan uu noo yimiday 8:30-kii, oon markaan assess garaynayna patientka waxaan cadaynay inuu yahay dhimasho, annagana wax nolola nooguma soo gaadhin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Magacayga waa Caydaruus Cilmi Yuusuf, ahna ardayda caafimaadka ee fasalka shanaad. Waxaan caddaynayaa in hadda lanoo keenay bukaan, kaasoo markaasi ay noo keeneen xildhibaanada deegaanka Boorama iyo maayarka wada socda, kaasoon hadda caddaynay iyadoo abbaara saacaddu ay tahay 8:30 in uu meyd yahay, sida ay markaa inoo sheegeen in bukaankaasi uu danab ku dhacay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.